Siximadda, siximadda waxaad tidhaahdaa heerlaynada hore soo qabo. Siximadda, kabitaano. Haye, xarigga hore soo qaade, xarigga hore soo qaade, heerlaynada hore. Waa lixaad baan gelinaynaa insha Allah xarigga, kabitaano. Isbiriinka, haa, isbiriinkaa la qaatay, isbiriinkaa celinaya. Okay, aad baa u mahadsantah.
Warbixin ka siiyo ummaddan reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Saad arkayseen, waxaa soo xirtay markabkii konteenarada siday markii saddexaad kusoo xirtay dekedda Boosaaso. Runtii wax lagu farxo weeye. Wax badan bay reer Puntland oran jireen konteenaradu Boosaaso kama soo degaan, kama soo degi karaanin. Arrintaa runtii dhibaato badan baa lagu qabay. Alxamdulilah, arrintaas way suurto gashay. Wuxuuna saaka degaya kusoo xirtay markii saddexaad buu kusoo xirtay dekedda. Ganacsatada reer Puntland runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Arrintan wax badan bay noogu yimaadeen oo arrintan konteenarada in loo baahan yahay, ganacsiguna u baahan yahay, waddankuna u baahan yahay, wax badan bay nagala hadleen arrintaas. Annaguna waan ogeyn. Waxa mahaddeeda le runtii oo aada isaga xil saaray oo arrintan runtii mahaddeeda leh madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo runtii xoog saaray in ay hirgasho Boosaaso in konteenarada laga dejiyo, oo ku noqnoqday Jabuuti ilaa iyo saad og socotaaniin Jabuuti ilaa iyo laba goor buu tegey arrimahaas oo kaleeto. Howlahan sidii dekedda kor loogu qaadi lahaa, sidii ganacsiga kor loogu qaadi lahaa, wuxuu tegey ilaa iyo laba goor buu arrimaha u tegey madaxweynuhu. Runtii mahaddeeda isaga iskale. Ganacsatada reer Puntland waxaan ku dhiirigelinaynaa markabkii waa inoo shaqaynayaa hadda. Konteenaraha waxay yaaleen dekedo kaleeto oo uu ka soo qaadaya. Waxay yaaleen Jabuuti, waxay yaaleen Berbera, waxay ka soo qaadayaan oo kaleeto Turkiga, waxay ka imanayaan Chinese, China ka imanayaan. Runtii wax lagu farxo weeye. Marka waxaan leenahay ganacsigii Puntland maanta wuxuu maraya runtii si aad iyo aad buu u kobcay. Raashinkii ama qalabkii oo dhaqaalaysan oo aan lasoo furfurin baa waxay kasoo degayaan dekedeeni. Waxaan ilaahay kusoo dhawaada oo wax badan baad arrintaas reer Puntland raadinayeen in arrintaas suurto gasho, wayna suurto gashay. Waxaan kaloo u sheegayaa ummadda reer Puntland shaqada kaleeto caadigeedii bay u socotaa, wax dhibihii kama jiraanin, howluhu caadi bay u socdaanin. Wixii tala ah horaan waxaan u niri, wixii tala ah mar kastaba diyaar baan idinku nahay, waa qaadanaynaa, diyaar baan idin nahay. Shaqadii 24 saac dekeddu waa idin furan tahay. Cid kasta oo timaada, ama reer Puntland ha ahaadeen ama yay ahaan Soomaaliya ha ahaadeen ama meel kale ha ka yimaadeen, aad iyo aad baa lagu soo dhaweynayaa. Warkayga wasaaka wuxuu ka kooban yahay markabka inaan markii saddexaad inuu soo xirtay iyo inuu shaqadiisu furan tahay oo u diyaarsan yahay mar kastaba inuu konteenarada keeno. Waxaan rabay oo kale inaan wax yar u sheego ama digniin siiyo dhammaan doonyaha wixii badda saaran, ama ha noqdeen kuwo yaryar ama ha noqdeen kuwo waaweyn. Waxaa la saadalinayaa dabaylo inay yimaadaan. Arrintaas waxaan uga digaynaa inay mar kastaba doonyaha marsada iyo meelaha dugaalka inay arrintaas digniinteeda qaataan, inay ka digtoonaadaanin, inay marsooyinka galaanin. Wixii soo kordhana dib baan idinka soo sheegi doona haddii Alla qadaro.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin.
Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.